Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan ama wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Turkiga waxa uu la yimid sheeke u socon weysay dhinaca iyo oday Khumeyni, isla markaana aan cajibinin. Maraykanka gobolka waxa uu kusoo daldalayaa gantaalada ridada dhaadheer iyo gantaalada loo yaqaano THAAD-ka ee hawada sare inay wax ka qabtaan loogu talagalay ama Patriotka. Wall Street Journal wargeyska la yiraahdo ayaa macluumaad fiican ka qoraya, waana idiin hayaa. Madaxweyne Trump waxaa wax laga weydiiyey arrinta Bariga Dhexe ka socota, waxa uuna sheegay in wax xun ay dhici doonaan haddii wadahadallada Istanbul ay meel wanaagsan ku dhammaan waayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, waxa uu yidhi: "Wax walba waa ka tanaasuli karnaa, laakiin macdanta uraniumka bacriminteeda kama tanaasuli karno." Wadahadallada ayuuna maalinimada Jimcada ah waxa uu la ballansan yahay Steve Witkoff. Steve Witkoff waxa uu tegayaa magaalada Tel Aviv, waxauna la kulmayaa maamulayaasha Israa'iil. Waxay u dhigeen khad cas, waxayna sheegeen khadkaasi cas inaan la dhaafi karin. Maxay tahay khadkaasi cas ee Israa'iiliyiinta ay soo dhigeen? Sheekada oo dhammaystiran, falanqayn aadan horey u maqlin, anigoo ah falanqeeya Khaalid Macalim. Akhyaaray, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo maanta. Wadahadallaya waxaa la filayaa inay ka bilowdaan dhinacaasi magaalada Istanbul maalinimada Jimcada ee nagu soo aadan. Waxaa isku soo horfadhiisan doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Waxa uu la fadhiisan doonaa ergeyga idman ee madaxweyne Trump, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff. Steve Witkoff inta uusan tegin Istanbul ka hor waxa uu soo marayaa Tel Aviv, waxa uuna kala hadlayaa wixii ay kala hadli lahaayeen waddankaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay haystaan khad cas, sidoo kale inta Israa'iiliyiintu waxay haystaan khad cas. Maraykankana waa midka ku dhex mashquulsan oo labadaasi khad cas inuu ka kala dhex shaqeeyo looga baahan yahay, islamarkaana isagoo ilaalinaya danaha Israa'iil, cabsina ka qaba haddii uu duulaan qaado meesha ay ku dambayn karto inaan la sii saadaalin karin, ayuu wuxuu rabaa in uu labada dhinac isku soo jiido. Witkoff waxa uu tegayaa magaalada Tel Aviv. Nimanka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta, Witkoff waxa ay u soo farayaan khad cas oo ay tahay in aan la gudbi karin xilligaani. Khadkaasi cas waxa weeyaan laba arrin. Israa'iiliyiintu markii lagu soo warramay in Maraykanka iyo Iiraan ay is hor fadhiisan doonaan, caro ayay furka furteen. Qaylo ayaa ka soo baxday saxaafadooda, waxayna sheegeen cidda loo heshiinaya inay ayaga tahay. Waxay mar walba ku dhiirigelinayeen madaxweyne Trump in uusan wax nabada qaadanin, islamarkaana uu weeraro waddankaasi Iiraan. Laba arrin midkood inuu sameeyo. Arrinta koowaad oo ah in goobaha bacriminta macdanta uraniumka ay taalla aada loo duqeeyo ilaa heer la gaarsiiye la burburiyo, iyo goobaha ay yaalaan gantaalada balastikada. Waxaa kaleento oo ay aada ugu dhiirigelinayeen in ninka la yidhaahdo Khumeyni laga takhaluso, waddankana fawdo la geliyo. Markuu fawdo galo waddanka, wixii ka dambeeyana ay ka adeegan karaan. Waxaa u malaysaa digniinaha ka imaanayay wadamada Khaliijka oo lagu daray Turkiga iyo awoodaha dheeraadka Iiraaniyiinta ay la soo baxeen iyo satellite-kii la dhihi jiray Starlink oo macluumaadkii uu kasoo gudbin jiray gudaha waddankaasi Iiraan ay baabi'een ama laga takhalusay, soo gelitaanka wadamada Ruushka iyo Jaynaha ay si toosa usoo dhexgaleen dagaalka. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhan waxay xisaabaadka ka khaldeen madaxweyne Trump, waxayna u muujiyeen dagaalkani inuu yahay mid uusan ku guuleysan karin, islamarkaana noqon kara baxar uu galo si lamida sida waddankaasi Ruushka uu u galay qowlka ama dabinka waddankaasi Ukraine oo sanadkii shanaad uu ka bixi laayahay. Dabcan bishan 28-deeda markii la gaaro, waxaan ka wadaa bishan 24-teeda markii la gaaro, waxay noqon doontaa inuu bilowdo sanadkii shanaad oo xiriira oo ilaa hadda dabinkaasi uusan ka bixin waddankaasi Ruushka oo dagaal muddo dheeraada la geliyey. Sidaasi si lamid ah madaxweyne Trump waxa uu dareensan yahay in Putinka waddankaasi Ruushka iyo Jinpingka waddankaasi Chinaha ay rabaan in ay geliyaan dagaal muddo dheeraada.
U eg midka Ciraaq oo kale, ama u eg midka Afghanistan oo kale, ama u eg midka hadda taagan oo waddankaasi Ruushka uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Steve Witkoff aan dib ugu laabtay magaalada Tel Aviv, marka uu booqdo, waxyaabaha ay kala hadli doonaan waxaa ka mid ah oo la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kalento taliyaha ciidamada Israa'iil Zamir ninka la yidhaahdo, laba khad oo cas oo waxay usoo jeexeen uusan ka gudbi karin Madaxweyne Trump iyo tiimkiisa Steve Witkoff aysan ka gudbi karin wax walba oo dhaca. Waana laba wax oo ilaalinaya amni qowmiga Israa'iil. Haddaba labadaasi wax maxay yihiin? Midka koobaad waxaa weeyaan in Israa'iil aysan ogolaan karin macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu haysto ee la bacrimiyey ee 60% gaarsiisan ee ilaa hadda meelay taalla aan la aqoonin inaysan saas kusii jiri karin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin wadahadallada Istanbul waa in lagu gaaraa heshiis dhigaya in macdanta uraniumka ee la bacrimiyey loo soo gacangeliyo waddankaasi Maraykanka. Waa khadka koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan in Iiraan ay ka tanaasusho macdanteeda uraniumka ee bacriminayso. Nabadaan u isticmaalaynaa iyo arrimo caafimaadaan u isticmaalaynaa iyo waxyaabahaasoo dhan absolutely kama baxna ayay leeyihiin. Waxaana suuragal ahayn ayay leeyihiin in Iiraan oo macdanta intaasi la eg gacanta ku haysataa aan gobolka kula noolaano haddii aan nahay Israa'iil. Waa sida hadalka ay u dhigayaan. Sidoo kaleente waxay leeyihiin shardiga saddexaad oo asagana aan laga gorgortamaynin oo Maraykanka haddii uu ka keeni waayo Istanbul, micnaheeda ay ka dhigan tahay in Israa'iil garabkeeda uu ka baxay, isla markaana uu taageero u yahay Iiraaniyiinta, Israa'iiliyiintana ay weerar ku qaadi doonaan Trump iyo kooxdiisa oo haddaba ligliganaysa. Waxa weeyaan in Israa'iil aysan ogolaan karin gantaalada ridada dhaadheer ee ay haystaan waddankaasi Iiraan ee 2000 oo kilomitir gaaraya in aan absolutely ayadana la ogolaan karin. Waxay yidhaahdeen wax ka badan 500 oo kilomitir ma u ogolaan karna Iiraaniyiinta inay samaystaan ama ay yeeshaan. Sidaa daraaddeed gantaaladaasi waa in la burburiyaa, weliba goob fagaaraa lagu burburiyaa. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Steve Witkoff waxay u dirayaan digniin oo ay ku leeyihiin haddii aad soo qaadato wax ka yar waxyaabaha aan kuu dirnay, waa naqaanaa sida dowladaha loo afgembiyo, waa naqaanaa sida buuq loogu furo, waa naqaanaa sida pressure loo saaro. Weliba haddii adinka aad tihiin Trump iyo kooxdiisa, mashaakilaad badan ayaa hadda idinku furan oo mashaakilka Jeffrey Epstein faylashiisa foosha xun ay lambar 1 ka yihiin, iyo sidoo kalenta faylka kalenta oo ah mudaaharaadyada waalida ah ee ka socda qaybo ka mid a waddankaasi Maraykanka oo hadda aan saxaafadda ka leexinayno unbaan saxaafadda kusoo leexin doonaa. Waxaana noqon doontaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Maraykana oo isagoona 2 sano gaarin xilka laga qaado. Sidaasaa lagu goodiyey, mana loo qarinin Madaxweyne Trump. Sidaa daraaddeed waxa uu tegi doonaa Istanbul asaga oo saddexdaasi fariin wata. Fariinta koowaad oo ah macdanta uraniumka ee la bacrimiyey in gacanta lasoo geliyo oo Maraykanka loo dhiibo, Iiraan inay ka tanaasusho gantaalada ridada ee dhaadheer, iyo sidoo kalenta Iiraan inay ka tanaasusho bacriminta macdanta uraniumka. Dhanka kale, Cabaas Ciraaqji waxa uu tegayaa dhinacaasi magaalada Istanbul asaga oo amar ka haysta madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian. Amarku waa hal shay oo keliya. Waxa uu kala hadli karaa reer Maraykan iyo ergeygooda gaarka ah, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, hal arrin: macdanta uraniumka ilaa heerkee la bacriminayaa? Xalay waxaa hadlay Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu yidhi macdanta uraniumka heerka la bacriminaya xataa 20% inaan gaarsiino wax dhibaato aan ku qabna lama arko, laakiin sheekada ajoojiya ma yeelayno. Waa bacriminaynaa, waa bacriminaynaa, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa heerka aan bacriminayna imise ayuu gaarsiisan yahay. Haddii walwalka aa qabtaan uu yahay 60%, walwal weyn ayaan ka qabnaa haddii uu yahay, waa idinka dhimi karnaa, wax dhibaato ay leedahayna lama arko. Laakiin macdanta uraniumka inaan la bacriminin ayada maba yeelayno. Taasi waa arrinta koobaad. Arrinta labaad ee istilaabta uu saaray dhammaan maamulayaasha waddankaasi Iiraan, madaxweynahooda Ayatollah Cali Khamenei, wasiirada, Dhammaan ay isku raacsan yihiin Ilaalada Kacaanka waxaa weeyaan inaan haba yaraatee laga hadlin arrinta gantaalada balastikada iyo ridada dhaadheer. Waxay leeyihiin arrintaasi amni qowmiga waddanka Iiraan ayay taabanaysaa. Dhammaan shuruucda caalamiga waxaa ku qoran waddan walba inuu ishubayn karo si la jaanqaadi kara amnigiisa. Sidaa daraaddeed gantaaladani waxay la jaanqaadayaan amnigeenna, mana yeelayno in gantaaladaasi joojiyana la yidhaahdo. Sababtaa practical horaan u aragnay in gantaaladaasi wadamada qaar loo diiday, kabacdina aysan waxba u darin oo markii dambe la weeraray. Ciraaqa tusaale ugu filan, ninka Hanny Blakes la dhihi jiray oo sagaashameeyadii baaritaanka ku sameynayay, ugu dambeyn markuu ogaaday in hal gantaal oo dhinacaas iyo Israa'iil gaari kara inaysan haysanin, Saddam Xuseen waa la weeraray, wuxuu sameeyeyna ma jiro. Marka waxay leeyihiin ma gaari karno heer intii hubkana laga dhigo, wixii markaasi ka dambeeyana Israa'iil sida ay rabta ay naga yeelan karto, oo xilliga ay rabta ayna soo weerari karto, oo waxay rabta ay naga samayn karto, innaga oo reaction ama falcelin aan samayn karin. Waxa uu leeyahay marka gantaaladani waxay yihiin wixii aan isku ilaalinaynay, cadowga dibaddan aan iskaga ilaalinaynay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa jirto Erdogan soo jeedin uu soo jeediyey. Soo jeedintani waa mid la yaab leh. Maamulayaasha waddankaasi Iiraanna bataatan waaba diideen soo jeedintan. Haddaba maxay tahay soo jeedintan? Erdogan waxa uu soo jeediyey in macdanta uraniumka ee la bacrimiyey ee gaarsiisan heerka 60%-ka ah in laga soo qaado dhinacaasi waddankaasi Iiraan, lana keeno dhinacaasi waddankaasi Turkiga, halkaasna Turkiyaanka ay ku ilaaliyaan si cabsida Maraykanka, cabsida Israa'iil ay meesha uga baxdo. Marka waxa uu leeyahay si arrinta deadlock-ga ama ismarwaaga hadda taagan oo macdanta uraniumka ku saabsan aan arrinta ugu soo koobno, islamarkaana aan Maraykanku u dhahna adinka ka tanaasula fikirka ku saabsan gantaalada balastikada ridada dhaadheer, Iiraanna ha ka tanaasusho macdanteeda uraniumka ah. Marka si aan meel laxa arrinta isugu keeno, macdantaasi uraniumka ee la bacrimiyey ee 400 ilaa 500 ee kilogaram dhan ee hadda Iiraaniyiinta ay bacrimisadeen ha laga soo qaado Tahraan, hana la keeno Istanbul, halkaasna ha lagu ilaaliyo. Damaanad qaad buuxana ha ka bixiso dowladda waddankaasi Turkiga in macdantaasi uraniumka ah aysan loo gacangelinaynin Maraykanka ama aan loo gacangelinaynin Israa'iil. Laakiin cabsida Israa'iil ay qabto iyo cabsida ay qabaan Maraykanka oo ah macdantaasi inay si deg dega loogu bedeli karo bam hub nuclear ah in meesha laga saaro. Arrintaasi markay soo baxday, islamarkaana uu soo gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Turkiga, shirkii maalin dhaweytaan idiin sheegay oo Zoomka ay ku wada galeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, markii ay saddexdooda Zoomka ku wada galeen aragtidaas ayuu soo gudbiyey. Aragtidaasna waxa ay noqotay madaxweyne Mascuud Pezeshkian inuu dib ugula laabto ee waddankiisa oo aada looga soo fikiro, la dhiraandhiriyo, kabacdina la taxliiliyo oo la yidhaahdo fursad ma la siini karaa ee Turkida, macdanteennana cid annaga aan ahayn ma ku wareejin karnaa? Halkaasi markay marayso, Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay inuu arrintaasi diidan yahay. Waxaa kaleento oo iska soo jaray oo uu yidhi macdantaasi waxay ku jirtaa dhulka hoostiisa, Maraykanka asaga ayaa duqeeyey oo burburiyey, asaga ayaa gacmihiisa ku burburiyey, asaga ayaa madaxweyne Trump intuu meel fagaarash ka hadlay waxa uu yidhi macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay lahayd waa burburinay, marka hadda sabab uu noogu soo laaban kara haba yaraatee ma jirta ayuu leeyahay. Marka waxay u eg tahay fikraddii ama aragtidii ama soo jeedintii uu la imaaday madaxweyne ee Erdogan in la iska diiday oo ay noqotay sheeko socon weysay, kana socon weysay dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Halkaasi markay marayso, falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaaba suuragala macdintaasi inaysan gacanta ku haynin oo mar horeba ay u bedeleen hal bam oo nuclear ah, oo marka sheekada xumay ay gaarto oo meesha ugu xun ay gaarto ay rabaan inay isticmaalaan oo ayaga iyo Israa'iil ay si soo jaraan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay markay arkaan in ay burburayaan oo meesha laga saarayo inay bambadaasi dhinaca Israa'iil ku tuuraan. Oo aragti qaar ka mid a saxaafadda caalamka ay qorayso. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Waraysi xalay lala yeeshay waxa uu yidhi: "Istanbul ayaan tegaynaa, waxaana galaynaa wadahadal. Haddii ay diidaan shuruudaha aan wadana inay qaataan, wax xun ayaa dhacaya." Wargeys lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Maraykanka ilaa hadda kama uusan tanaasulin duulaan uu ku qaado dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, laakiin waxa uu arkay hubka iyo saanada military ee uu geeyey waddankaasi Iiraan in aysan uu geeyey wadamada Khaliijka ayaan ka wadaa, si uu ugu duulo dhinacaas waddankaasi Iiraan, inaysan ku filayn inay difaacaan Maraykanka saldhigyadooda, Israa'iil iyo saaxiibada Maraykanka uu leeyahay ee gobolada Khaliijka ku yaala ee aadka uga walaacsan reactionka ama falcelinta ay sameynaysa Israa'iil. Sidaa daraaddeed Maraykanka waxa uu bilaabay in gantaalada difaacyada hawada ee THAAD-ka iyo Patriotka loo yaqaano in uu si aan kala go' ahayn uu ugu soo raro dhinacaasi gobolka Khaliijka, isagoo ku hareereynaya oo dhigaya xeryaha ciidamada ama saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin ee gobolka Khaliijka. Sidoo kale waxa uu ku hareereeyey Israa'iil oo uu rabay inuu ka difaaco duulaanada falcelinta ee ay samayn doonta Iiraan haddii la weeraro. Warbixinada oo Wall Street Journal uu qoray waxaa kamid ah oo waxyaabaha cabsida kusii beeraya madaxweyne Trump in gantaalada tiradooda hadda ay haystaan, waa gantaalada difaaca hawada sare oo Maraykanka ay haystaan, inaysan ku filayn duulaano socon kara 15 maalmood ilaa 20 maalmood, wax ka badan kuma filla ayaa la leeyahay. Marka maamulayaasha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aqalka Pentagonka, waxay isweydiinayaan: ka waran haddii dagaalka, whatever, what about haddii uu dagaalka u dhaafo 20 maalmood kabacdi, maxaa noo qorshaa? Waxaan qaabili doonaa gantaalada Iiraaniyiinta annagoo markaasi aan haysanin wax naga difaaco, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in annaga isdaldalaad aan isku samaynayno oo aan isdilayno. Dagaalku haddii uu socdo isbuuc ilaa 10 maalmood, wixii aan isku difaaci lahayn waa noo diyaarsan yihiin. Dagaalkii bishii Juun waxa uu muujiyey in Maraykanka iyo Israa'iil labadoodaba gantaaladooda hawada sare ay aada u yar yihiin, islamarkaana dagaalka hadday kusoo biiraan kooxaha Iiraan gacansaarka la leh, kuwaasoo diyaarado drones haysta, ku weerari kara Israa'iil, ku weerari kara saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, haddii nalagu mashquuliyo kuwaasi maalmaha koobaad oo maalmo kabacdi gantaaladii Iiraan ay soo baxaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa socontay bahashe. Waxaana ku khasbanaan doonaa in gantaalada oo nagu soo dhacaya aan fiirsano. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay shirkaddii sameynaysa gantaaladani oo qandaraaska la siiyey ayay dib ula hadleen Maraykanka, waxay yidhahdeen waa inaad dedejisaa sidii gantaallo horle ah usoo saari lahayd. Marka Maraykanka waxaa laleeyahay uma diyaarsana inuu dagaal muddo dheera uu qaato, uu socdo, uu galo. Sidaa daraaddeed waxa uu ku khasban yahay in dagaalka uu iska dedejiyo. Iiraaniyiintuna xataa maanta waxaa la arkaya la taliyaha oday Khameyni, ninka la yiraahdo Cali Shamkhani, kaasoo ku labisan maxaa la yirahdaa dareeska ciidamada oo la diyaar ayaa nahay. Waxaa muuqata in Iiraaniyiintii ay aada u diyaar garoobeen, Maraykankiina uu dib u laabtay oo uu leeyahay maya, Iiraan fooda lama gelin karo, sababtaa hubka ay haysata marka la fiiriyo iyo annaga diyaar garowgeena aad ayaan u kala fognahay. Waxyaabahaas oo dhan ayadoo jiraan oo qolo walba ay dhinaceeda isu diyaarinayso, haddana wadahadalla ayaa la isu diyaarinayaa. Wadahadalladana waxay u eg tahay shuruudda Israa'iil inay tahay midda xukumaysa, sidaa daraaddeed shuruuddaasi aysan Iiraan aqbali doonin. Marka mar walba waa dagaal muhurto, laakiin ma 2 isbuucaa dib loo dhigay mase 2 bilood ayaa dib loo dhigay waa arrin kale. Iyadoo dhanka kale intana laleeyahay Maraykanka kharashka ku socda hadda maraakiibtiisa halkaasi uu soo dhoobay, suuragal maaha inuu 2 bilood halkaasi sii joogi karo. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Soo jeedinta Erdogan mid socon karta ma tahay? Sidoo kalento khutuud xamraa ama maxaa la yidhahdaa khadka cas ee Israa'iiliyiinta ay dhigteen Iiraaniyiinta ma aqbali doonaan? Iiraaniyiinta khadka cas ee ay dhigteen Israa'iil iyo Maraykanka ma aqbali doonaan? Sidoo kale gantaalada THAAD-ka suuragal ma tahay in ay dabooli karaan baahida Maraykanka iyo Israa'iil haddii dagaal muddo dheeraada uu bilowdo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.